Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho oo wararka ka imanaya ay sheegayaan in dhowr qof oo Soomaali ah iyo weliba ajnabi lagu dilay markii weerar uu ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dadka la dilay waxaa ku jira dad macalimiina oo Turki ah iyo weliba dhaawaca oo la sheegayo inuu ku jiro qof Kenyaana. Sidoo kalena waxaa jira in dad Soomaaliya iyaguna halkaasi lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay. Waxaa wararkaasi isha ku hayay wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda si toosa khadka magaalada Muqdisho ugu jira. Ibraahim, sida weerarku u dhacay haddaad faahfaahinna siiso.
Farxan, weerarkani wuxuu dhacay abaare 5tii galabnimo oo ay daqiiqada weheliyaan, wuxuuna ka dhacay xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxyar un kadib markii dadkaasi ajnabiga iyo Soomaalidaba isugu jira ay kasoo baxeen iskuul Turkidu ay leedahay oo ku yaala dugsigii sare ee Banaadir halkii la oran jiray, haddana ay ku yaalaan college iyo isbitalka Deva oo ay Turkidu leeyihiin. Gaari waxay wateen noocan oo hadal loo yaqaano, waxaana markii dambe soo daba kacay gaari kuwa caasiga ah ama minibuska dadka Soomaalida u yaqaanaan oo rag hubaysane ay saaran yihiin. Deetana waa lagu horgooyey, rasaas badan ayaa markaasi dhacday. Xitaa anigu waan maqlayay rasaasta, rasaas fara badan ayay ahayd. Dabadeed halkaas waxaa ka dhacay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray Soomaali, Turki iyo Kenyan gaariga wada saarnaa oo markaas kasoo baxay iskuulkaasi. Goor dambe oo caawa ayaan la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo booqday isbitalka ay ku jiraan dhaawacyada dadkaasi Turkida iyo Soomaalida iyo Kenyaankaba lahaa. Waxaana weydiiyey bal khasaaraha ka dhashay weerarkii galabta.
Weerarkii galabta ka dhacay degmada Hodon ee gobolka Banaadir waxaana ka dhashay lix qof oo dhimatay iyo lix qof oo dhaawaca. Lixda dhimatay afar kamida waa Soomaali, laba kamidana waa Turki. Lixda dhaawacana shan kamida waa Turki, mid kamidihina waa Kenyaan. Dhammaantoodna macalimiin iyo arday ayay ahaayeen. Marka Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha bogsiyaan leenaha walaal.
Xaggee ka shaqaynayeen dadkan ajnabiga ah ee weerarka?
Iskoolka Kiblinoma ee ku dhex yaala isbitaalka Deva ee degmada Hodan ku dhex yaala ayay dhammaantood ay ka wada shaqaynayeen.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo goor dhaweed aan taleefonka kula hadlay. Markuu shilku dhacay waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo wadooyinka xiray. Ha yeeshee afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo aan weydiiyey in la aqoonsaday dadkii weerarka ka dambeeyey, wuxuu ku eedeeyey Al-Shabaab oo uu sheegay in weerarada noocan oo kale ay fuliyaan. Ha yeeshee ilaa hadda war rasmiya oo kasoo baxay Shabaab ma jiro. Cid gaara oo sheegatay weerarkaas, Farxaano, ma jirto.
Kuwinoo birmada iyo Turkishka bahdeena, boqorkanoo adeeje ku bahownay diinte. Kuwinoo birmada iyo Turkishka bahdeena.